Labada wadan ee ugu dhaqaalaha badan ee dunida oo idil ayaa ka dhexeeya dagaal ganacsi ee Mareykanka iyo Jaynaha ayaa suuragal ah inuu markaani hakad uu galo, iyadoo labada wadan iminka ay foolka fool oo dhinaca dhaqaalaha ay isku wajahayaan, wadamada adduunkana xaalado adag ay kala kulmayaan sababta cadaadiska ee labada dal uu ka dhexeeyo ee awgeed. Saraakiisha ganacsiga ee labada dhinac ayaa kulmaya iyagoo mar kulankii ugu horeeyay oo si heer sare ugu kulmi doono tan iyo markii madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump iyo Jaynaha uu ku soo rogay canshuur ee bishii Janaayo. Beijing ayaa markiiba ka falcelisay. Waxaa arrintaasi ka dhashay ismariwaa xooggan oo labada dal uu midba midka kale oo ku soo rogay canshuuro. Canshuuraha cusub ee Mareykanka oo ku soo rogay badeecadaha Jaynaha oo u soo dejiyo ayaa gaaraya 145. Qaar ka mid ah waxyaabaha uu Mareykanka u dhoofiyo Jaynaha ayaa wajahaya canshuur gaaraysa 125%. Adduunka oo idil ayaa saameyn weyn uu ku yeeshay ee ganacsiga ee labadan dal kadib markii uu Mareykanka oo canshuuro xooggan uu saaray badeecadaha ka imaanaya ee Jayna. Jayna sidoo kale ayaduna badeecadaheedi markay dul saartay islamarkaana ay ka jaraysa ay dhinaca Mareykanka. Ganacsatada iyo shacabka ayaa ah kuwa dhibka ka maraya ee badeecadahaasi. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa inuu 15-ka bishan May ay yeesho kulan gaar ah oo lagu gorfeynayo sidii loo heli lahaa taageero dhaqaale oo joogta oo la siiyo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, kuwaasi howlgalka wada gudaha Soomaaliya. AUSSOM ayaase suuragal noqon karaa inuu fashilmo howlgalkaasi gebi ahaanba kadib markii la waayo taageeradii iyo maaliyaddii iyo sidoo kale dakhligii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo AUSSOM. Haddiise la waayo, waxaa suuragal noqon karta in gebi ahaanba howlgalka uu baaqsado, maadaama howlgalkan uu yahay mid amniya. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa RRN Somali TV. Marka hore intaan u gudagelin faahfaahinta warka, like saar muuqaalka oo share gareeya. Maraykanka iyo Jeynaha ayaa suuragal noqon karaa in hoos loo dhigo dagaalkii ganacsi oo muddo soo socday, taasoo suuragal ay noqon karto in hadda kadib ay wada dheefaan ganacsatada, dowladaha iyo dadka shacabka ahba. Dagaalka ganacsiga ee Maraykanka iyo Jeynaha ayaa laga yaabaa inuu hakad uu galo, iyadoo labada wadan ay yihiin ee kuwa ugu dhaqaalaha badan adduunka, islamarkaanana ay wada hadlaan wadahadal ugu bilaabmi doono ee dalka Switzerland, halkaasoo noqon doono fadhiga ay ku kulmi doonaan ama markaana go'aamo adag ay ka soo saari doonaan ee canshuuraha si xal loo helo ee labada dal, Jaynaha iyo Maraykanka. Saraakiisha sarsare ee ganacsiga labada dhinac ayaa kulankii ugu horreeyey oo si heer saraa tan iyo markii ay ku kulmeen ayaa kulmeen tan iyo markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo Jeynaha ku soo rogay canshuur ee bishii Janaayo. Beijing ayaa markiiba ka falcelisay, waxayna arrintaasi ka dhashay ismariwaa xooggan oo labada dal midba midka kale oo ku soo rogay canshuuro. Canshuuraha cusub ee Maraykanka oo ku soo rogay ee badeecadaha Jeynaha u soo dejiyo ayaa gaaraya 145%. Qaar ka mid ah waxyaabaha uu Maraykanka u dhoofiyo Jeynaha ayaa wajahaya iyadana canshuur gaaraysa 125. Waxaa jirtay dhibaatooyin dhaqaale oo aad u xoogan oo ay kala kulmeen shacabka iyo sidoo kale dowladahaasi labada dal ee arrinta cashuurta Maraykanka uu saaray. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay in tani ay tahay amarka uu ka shaqeeyo ee dowladda federaalka ee Maraykanka, islamarkaana dalalka adduunyada loo baahan yahay in badeecadahooda la saaro ganaax xoogan, taas oo kordhinayso ee dakhliga soo gali doono ee Maraykanka. Madaxweynaha haatan dalada dalka Maraykanka haya Donald J Trump ayaa loo arkaa inuu yahay qof aad islamarkaana u daneeya dhaqaalaha inuu xareeyo ee kale dakhliga dowladda intuusan dhammaanin ee muddada xilku hayo madaxweyne Donald J Trump. Dadka qaar falanqeeyaasha ayaa ku qiimeeyeen inuusan dooneynin wax lacag ah, laakiin taa beddelkeeda uu kor u qaadayo dowladdiisa iyo sidoo kale bangiga dowladda dhexe ee Maraykanka, iyadoo uu doonayo in Maraykanka uu dhaqaalihiisa kor uu sii ahaado, halka Jeynaha uu cadaadiska uu saarayna uu doonayo inuu dhaqaalaha Jeyna uu hoos u dhigo ee madaxweyne Donald J Trump. Madaxweynaha Jeynaha ayaa sheegay in haddii madaxweynaha Maraykanka ee Trump uu dib ugu noqon waayo ee fikirkiisa, taasi ay dhalinayso dhibaato xoogan ee dhinaca ganacsiga. Jeynaha ayaa iyagana dul saaray ee ganaxyo culus ee lacagahooda, taasoo ay ku sababeeyeen canshuurta Maraykanka. Haddabase waxaase dhibka u badan ee qaba ee ganacsatada iyo sidoo kale dadka shacabka, halka labada dowladood ay helayaan faa'iidadooda. Balse arrintaasi ayaa lagu tilmaamay in caqabad weyn ay tahay.
Taasina aana suuragal ahayn gebi ahaanba in cashuurta zaa'idka halkaasi sidaasi ay kusii socoto. Jeynaha iyo Maraykanka kadib muddo bilooyin xiiso badan oo cashuurta kore ay usii socotay ayaase waxayse ka wada ballameen inay laga wada fadhiiso arrimahaas. Waxaase dhacay kulankii ugu horreeyey oo ay ku kulmaan Switzerland ee dalalka ergada ka kala socota ee dalalka Jina iyo Maraykanka si looga wada hadalo xaaladda ganacsiga, cashuurta uu soo kordhiyey Maraykanka iyo sidoo kale qiimaha sicirka ay kordhisay ee dalka Jina. Wararkii RNN Somali TV ayaa daawanaysaan. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa inuu 15-ka ee bishan May yeesho kulan gaar ah oo lagu gorfeynayo sidii loo heli lahaa taageero dhaqaale oo joogta oo la siiyo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, kuwaasi howlgalka wada gudaha dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa lagu soo beegay xilli ay sii kordhayaan baaqyada caalamiga ee ku aadan in sanduuqa Qaramada Midoobey laga maalgeliyo howlgalka AUSSOM halkii ay si toosa ugu yaboohi lahaayeen dalalka reer galbeedka. Lacagaha deeqda ayaa ka imaan jiray dalalka reer galbeedka oo ay qaataan kuwa nabad ilaalinta u joogi jiray ee Soomaaliya. Iminkani waa AUSSOM, waa howlgalka cusub ay ka mid tahay dalalka Masar ee ugu horreyso dhowr kun ciidamo ay haysato, Itoobiyana qeyb ay ka tahay iyo sidoo kale Uganda. Taa waxaase loo weysan yahay in dakhli ku filan loo helo, maadaama la laayahay dakhli ku filan si nabad ilaalinta u sii socoto. AUSSOM ayaa looga cabsi qabaa in dib ay ugu laabtaan dalalka ku Midoobay ee magacan ee dalalkooda kadib markii maalgelintii la waayey. Waxaase waajib ay noqotay in la helo maalgelintii lagu maalgelin lahaa, sidoo kalena lagu taageeri lahaa iyo mushaaraadka qarashaadka ku baxaya AUSSOM. Taa beddelkeeda haddii la waayo, Soomaaliya waxay noqon doontaa mid aanu u joogin wax la yidhaahdo ee nabad ilaalin, taasi ay sababi karto in dalka uu ku sugnaado xaalad adag iyo amni daratii ugu xoogganeed, sidoo kalena uu wajaho dagaalo adag. Taasina haddaysan joogin ciidamada nabad ilaalinta, aad looga baqayo in dalka oo idilba ay ka dhacaan waxyaalo aan la suuraysan karin. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaase sheegay in loo baahan yahay in si loo helo si deg deg ah ee xaaladan ee lagu maareeyo. Dowladda Maraykanka ayaa diiday inay taageerto ee qaraarka la filayo in Golaha Ammaanka la horgeeyo 15-ka bisha May. Qaraarkan ayaa ujeedkiisu yahay in miisaaniyadda ku baxaysa ciidanka AUSSOM lagu maalgeliyo sanduuqa Qaramada Midoobey si loo helo dhaqaale degan oo joogta ah. Midowda Yurub ayaa ballanqaaday inay bixiyaan 60 milyan oo doolarka oo Maraykanka oo ka mid ah 120 milyan ee guud ahaan ee loo baahan yahay si loo maalgeliyo howlgalka AUSSOM ee 4ta sane ee soo socota. Waxaa sidoo kale la soo jeediyey in shirweyne caalamiga lagu qabanayo ee dalka Qatar lagu abaabulo si lagu helo taageero dhaqaale oo dheeriya. Waxaa la filayaa in kulanka Golaha Ammaanka ee 15-ka Mey uu noqdo mid go'aano muhiima ka soo baxaan, balse waxaa muuqata in khilaafka u dhexeeya waddamada waaweyn ee xubnaha joogtada ka ah Golaha Ammaanka sida Maraykanka oo caqabadu ku noqon karo qorshaha lagu taageerayo ciidamada AUSSOM ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta Maraykanku u diidan yahay in Soomaaliya lagu taageero howlgalka nabad ilaalinta ammaankaas si loo sugo amniga waddanka? Ilaa iyo hadda dadka qaarkii ayaa aaminsan inuu Maraykanka uu yahay cadowga Soomaaliya, balse dadka qaarkii ee khubarada qaar ayaa sheegay in Maraykanka aanu dooneynin in gebi ahaanba qaraarkaas oo la hirgeliyo. Tani kow ma ahan, dhowr mar ayaase dhacday in Maraykanka dhowr qaraaro oo la horgeeyey Qaramada Midoobey, sidoo kalena la doonaya in la horgeeyo arrimaha Soomaaliya ay quseeyaan, ayaase la sheegaa inuu aad ugu soo horjeesto ee Maraykanka aanu dooneynina gebi ahaanba in arrimaha Soomaaliya ay hore usii socdaan. Maxayse tahay qorshaha Maraykanka oo ku doonayo in kadib markii Midowda Yurub ay ballanqaadeen inay bixiyaan 60 milyan oo doolarka Maraykanka, sidoo kalena ay ka mid tahay lacagaha laga doonayo in lagu maalgeliyo AUSSOM 4ta sano ee soo socota, 120-ka milyan oo guud oo howlgalka AUSSOM ee 4ta sano ee soo socota? Arrintaasi ayaa la sheegay in Maraykanka aanu dooneynin. Sidoo kale Maraykanka wuxuu cadaadis saarayaa dalka Qatar shirka lagu qaban doono in Soomaaliya looga helo dhaqaalo ku filan ururkaas nabad ilaalinta u jooga ee gudaha dalka Soomaaliya.